Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad idin salaamaya meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga warramo xog xasaasi ah oo ku saabsan wiil Soomaaliyeed oo markaa doonaya inuu ku biiro kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, laakiin ay sirdoonka dalka Maraykanka ay gacanta ku dhigeen. Xog la yaab leh oo wiilkaasi ay ka qoreen sirdoonka dalka Maraykanka ayaan halkan kusoo gudbin doonaa iyo wax wiilka markaa lagu haysto. Waa arrin runtii aan lagu farxin in dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi wax ku baratay, kusoo kortay, ama xataa laga yaabo inay ku dhasheen ee dalkani Maraykanka, markaasi baraha bulshada inta la dhex maro, la waaniyo, lala hadlo, maskaxdooda la bedelo, in markaa wixii ka dambeeya ay ku biirayaan kooxahaasi ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Kooxda Daacish ayaa hadda iyaduba dagaalamila. Ka waran wiilka Soomaaliga ah ee kusoo koray Minneapolis ee halkaa ku biiraya kuna qancay waxa inay jihaad yihiin? Soo runtii musiibo ah oo laga yaab maaha. Arrintaasa muuqaalkan bal ku falanqayn doonaa. Dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa adii maqlaysaanba. Wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo magaciisa loogu yeero Cabdisataar Axmed Xasan ayay sirdoonka dalka Maraykanka maalintii daraad ahayd ay qabteen, asagoo markaasi doonayay inuu ku biiro Daacishta ka dagaalamaysa buuraha dhaadheer ee gobolka Bari ee Soomaaliya. Waxaynu wada ognahay oo aan inaga qarsanayn, maalin walbana lasoo gudbinaya xogta ku saabsan in ajaanibtii ka dagaalamaysay buurahaasi ay halkaasi si xun ugu jabeen, haddadaana maalmaha ay sii dagaalami karayaan ay kooban tahay. Ka waran wiilka Soomaaliga ah ee halkaa u socda kuna qancay waxa inay jihaad yihiin, doonayana ajaanibta inuu ka garab dagaalamo? Soo runtii lala yaabo ma ah. Intaana idiin bilaabinin xogta ay sirdoonka Maraykanku soo gudbiyeen, islamarkaasna ay warbaahinta la wadaageen, ayaa waxaan doonayaa inaan marka hore bal aan fariin u diro waalidka reer Maraykan ee markaa dadka dhalinyarada ah markaa dhalay. Waxaan idiin sheegayaa, mar walba oo dagaal lagula dagaalamayo kooxaha noocan oo kale ah ay Soomaaliya ay ka dhacaan ama ay ka bilowdaan, waxaa la qabsadaa dhalinyaro aada u tiro badan. Qaar waxaa la yidhahdaa baaritaanaa lagu wadaa, qaar waxaa la yidhahdaa dembiyey galaan. Waxaana oran lahaa waalidka degan Ohio iyo Minneapolis iyo meelaha iyo Toronto iyo magaalooyinka la midka ah, fiiriya caruurtiina meeshay cagta dhigayaan, ciday la xiriirayaan, waxyaalaha ay samaynayaan. Haddii kale, sidii marar badan oo hore dhacday, cayaal badan oo Soomaaliyeed ayaa xabsida lagu guri doonaa. Qaar laga yaaba xataa inaan dembiye fiican lagu haynin iyo qaar dembiyadaa ku jiraba. Marka ka warqaba caruurtiina. Waa fariin aan doonayo inaan waalidiinta markaa aan u diro. Haddii aynu markaa bal xogtaa aynu bal guda galno, waxay sirdoonka dalka Maraykanka ay sheegeen inay wiilkaani si dhow ula socdeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan. Waxay sirdoonka soo bandhigeen ilaa iyo dhowr cadaymood oo kala duwan oo markaa wiilkan ay ku haystaan, isla markaasna ay ku sheegeen inuu wiilkan u taageero kooxda markaasi Daacish la yidhaahdo. Qodobka ugu horeeya oo ay FBI du ay soo bandhigtay waa in wiilkani uu qoraallo dhanka Facebooka uu ku taageeray ee kooxda Daacish. Waxayna soo sawireen screenshotyo la xiriira qoraalkii uu asagu uu markaasi Facebooka usoo dhigay. Sidoo kale wuxuu la xiriiray page ay kooxdan Daacish ay leeyihiin oo markaasi dhalinyarada ay ka baraarujiyaan, ay kana haayaraan ama ay ka shaqaalaysiiyaanba, waana meelaha ay maskaxda dhalinyarada ay ku bedelaan. Marka qodobkaasi waa qodobka ugu horeeyey oo wiilkani lagu ogaaday ama lagu sheegay inuu taageero kooxdaas Daacish. Qodobka labaad oo markaasi FBI da ay soo bandhigeen ayaa waxa uu yahay inuu wiilkani uu taageeray nin Daacish ahaa oo horay weerar argagixiso ah uga geystay magaalada New Orleans ee gobolka Louisiana ee dalkani Maraykanka. Waxaana la sheegay inuu qoraalka uu ku taageerayo ninka magaciisa la yidhaahdo Shamsudiin, inuu markaasi uu barta Facebooka kusoo qoray 1dii January 2025kii. Labadaa qodob marka waa laba qodob oo waaweyn. Midna waa inuu af ku taageeray oo uu qoraal asagu leeyahay ee hayaan uu ku taageeray. Midna waa inuu taageeray nin dembi ka galay gudaha dalka Maraykanka oo Daacish ahaa oo weerar ka geystay gudaha Maraykanka ayuu asaguna taageeray, haliyeyna ugu yeeray, isla markaasna aada ugu ammaana. Marka waa laba qodob oo waaweyn. Qodobka saddexaad oo markaasi ay sirdoonka Maraykanku ay soo bandhigeen ayaa wuxuu noqonayaa mid kii horeba ama kuwii horeba runtii aada oga culus.
Shakhsi ahaanteedana aad ayaan ola yaabay in qof Soomaali ah uu go-aanka noocaasa uu qaadan karo isagoo jooga gudaha dalka Maraykanka. Wuxuu wiilkaani soo dhigay barta TikToka muuqaal uu gaari wado, laakiin uu gacanta ku wato calankii markaa Daacish, sidoo kalena mindina uu wato, uu muujinayo inuu nin hubaysan uu yahay. Bal qiyaas adigu sida aad calanka noocaas inta u qaadato u doonayso inaad Maraykanka haddana aad dhex joogto. Qiyaas. Ma garanayo maskixiyan miyuu waalan yahay, waxaana arag buu aaminsan yahay, lama garan karo. Laakiin muuqaalkii ayay soo bandhigeen FBI da Maraykanka. Calanka Daacish haddii lasoo dhigo YouTube-ka way ku dhegayaan ama way qabsanayaan. Waana muuqaal caadi ah oo markaasi lasoo dhigay baraha bulshada. Ma arkaysaan saddexdaas qodob? Marka waa saddexda qodob oo ugu waaweyn oo FBI da Maraykanku ay soo bandhigeen, isla markaasna caddayn ahaanta ay u haystaan in wiilkani uu ahaa taageero weyn oo kooxdaasi markaasi Daacish. Wixii intaa ka dambeeyey marka haddana sirdoonku baaritaano kale ayay ku sameeyeen, waxayna ogaadeenba in sanadii 2024-kii uu laba jeer oo kala duwan wiilkani uu damcay inuu ka baxo aeroboorka, isagoo markaasi doonayay inuu ku biiro kooxahaasi, laakiin labadii marba uu bixi waayey. Waxyaalaha markaa safaradiisa celiyey ayaamaha ayaa waxaa lagu sheegay inuu sheegi waayo sabab loo qaateen ah oo uu Soomaaliya u aadayo. Mar wuxuu sheegay inuu yidhi qaraabo ayaa Soomaaliya iga jirta, sidaa daraaddeed qaraabada ayaan aadaya. Waxayna sirdoonku ay sheegeen in wiilkaani aysanba wax qaraabo ah aysan Soomaaliya aysan ka jirinin. Ma garanayo say ku ogaadeen, ma garanayo xogtaa meesha ka keeneen, kuma aysan darin reportka arrintaa, laakiin waxay aada u sheegeen inaysanba wax qaraaba ah wiilkan aysan Soomaaliya aysan ka joogin. Ugu dambeyntii nin u hadlay sirdoonka FBI da qaybteeda Minneapolis ayaa wuxuu sheegay in baaritaanku uu sii socon doono, in wiilkan Soomaaliga ah uu afkana ka taageeray, qoraalana uu ku taageeray, baraha bulshadana uu ku taageeray, calan ay leeyihiinna kooxdan uu soo qaatay, sidaa daraaddeed aysan ahayn arrintaasu arrin la aqbali karo. Wixii ka dambeeya wiilkani waxaa loo taxaabay xabsi, sidaad ka arkaysaan dukumentiyada aan helay ee ku saabsan in markaasi la xiray. Wixii maalinkaa ka dambeeyna wuxuu kasoo muuqday maxkamad ku taalla isla gobolkaasi ee Minnesota, waxayna maxkamaddu ay sheegtay in wiilkani xogtiisana la aruuriyo, isla markaasna bisha March ee 2025-ka, waa bisha haddaynu ku jirno, bisha ka dambeysa ee soo socota, in markaasi maxkamadda lagu soo celiyo. Markaasaan u malaynayaa in laga gaari doono kolley go-aanka iyo wixii lagu xukumi lahaa, laakiin xabsi ayaa loo taxaaba. Intaa markaa waa xogtii ku saabsanayd wiilka dhalinyarada. Arrimaha noocan oo kale markay yimaadaan, Soomaalida si xoog leh ayaa loogu dhexwaashaa. Ayaantii lala dagaalamayey kooxdii la oran jiray Alqaacidada, aad ayaa Soomaalida loogu dhexwaashay. Waxyaala badan baa Soomaalida lagu sameeyey, ganacsiyo badan oo leeyihiin ayaa la xiray. Al-Shabaabku uma arkaan Maraykanku koox weyn oo ayaga markaa dhibaato ku ah, laakiin Daacishta way ka duwan tahay. Maraykanku markay Daacish maqlaan, siyaabo ka duwan sida ay noo fiirinayeen ayay noo fiirin doonaan. Waxaa suurtagala xataa in wax laga bedelo dadka Soomaalida ah ee travelka sameynaya ee Soomaaliya aadaya, dhalinyarada Soomaaliya ee Soomaaliya aadaysa, iyo dadka dhalinyarada ah ee masaajidada iyo arrimaha diinta ka shaqeeya. Dadkaasoo dhan waxaa laga yaabaa inay arrimo xoog leh iyo culays ee markaasi ay la kulmaan. Waxaan ku boorinayaa mar kale dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka degan inay si xoogaa leh arrimahan oga warqabaan, ishan ay ku hayaan. Aniguna hadba wixii aan arko xoogaha noocan ku saabsan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aad ayaan idiin salaamaya meel walbo joogtaan iyo si walba markaa ii maqlaysaan. Inaan la iloobin marka in channelka la support gareeyo oo subscribe-ka iyo bellka markaa loo furto, si markaa uu channel kor noogu soo kaco. Aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.